Galaaskaaga imisaa soo fariisanaysa? Awal imisaas imin jiray?
Galaaskayga wala hadda waxaad moodaa berigi hore habsan bay ka jira, laakiin hadda way xiiseynayaan. Markaa waa wada diyaarba, 10-ka waa wada diyaar. Saacadda labaad in kalana cashir waxa weeye 1da ilaa 2da inta udhaxaysa. Xitaa ardaygii si fiican bay aad bay ugu faraxsan yihiin guryahooga joogaan, halka ka soo galaan, wayna xiiseynayaan.
Marka
Isniintii oo kale mahado aad bay u adkaydo markii noogu horreysay, laakiin shalay ilaa maanta, maalin maanta ka dambeysa way kasii fiicnanayaan oo programmidii systemkii baa lala qabsanaya.
Iyagu ma is wada arkayaan mise adun ba arkaya?
Gebi waa la iswada arkaya, gebi waa la iswada arkaya, waa la sheekeysanayaa, waxba la isku qorayaa ciyaar.
Oslo, Jamaalow, Oslo wataade.
Wallahi dabadii arkaya ma hadal ma baahna baa la yidhi, waxa dhacaya dee laacigaashiga mise ma hadal.
Bini aadan socda laba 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 qof baa socda keliya, laba laba qof oo soo hallaabay. Believe me, halkan waxay ahayd shaaraca ugu wanaagsan, laakiin annagu waa nasiib wanaag ooba ila lugay Stortingkii, qof waa baarlamaankii oo ka naga hore naga hooseeya. Qof bini aadana ma joogo, waa noqonaynaa, waayo waa cidlo saad u arkaysaan. Qof bini aadana ma joogo, Jamaalo.
Weliba halka waxaa ka muuqata boqortooyada waddanka Norway, waad arkayda wax dhaqaaqaya ma Ha, markaa muddo jirta hal qof ka gudbaya.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Ilaahay maysa ku nabadgeliyo. Marka xaaladdan waxaan rajeynaya inay caadi noqon doonto insha Allah maalmaha soo socda. Asxaabteeda waxaan leenahay waad salaamina meel kastaa joogta.
Maanta waxaan u imid saaxiibkay Jamaal magaaladii Oslo oo hahaabanaysa. Jamaal, maxaa ku soo maray?
Mahadow, maanta waa maalin taariikh leh ee muddadii asaa u badnayd aan ku nooleen qaaradan Yurub ama si waddanka Norway ismaanaan lahayn, magaranaysaa, maalin caynkana soo bixi doonta. Haddaad kamarda dhinacan u duudoo kale waa hodheelada ugu caansanaa ee xiliyadan oo kale, magaranaysaa, dadku ay kaafee ku qaadan jireen. Odayga arkaya cid bini'aadana joogtaa ma jirto. Yani waxa weeye waa taariikh soconaysa oo qof bini'aadana oo Oslo jooga ismuu lahayn, magaranaysaa, sidan bay u ekaan doontaa centerka ama meesha laga adeegtay ee magaalada Oslo. Saada marka hore kuu sheegay mahadow, weli waxaan ku sugannahay centerkii magaalada Oslo, meesha ugu caansan ee dadku ay ka adeegtaan ama saacadan oo kale la isku yimaada lagu shakaysto ay ku yaalaan, magaranaysaa, kaafeteriyada ugu quruxda badan leh.
Qof jooga male, ka waran Jamaal baadhi magaalada wata hahaabanaysa. Taas Oslo. Meel baan iska khasbannay wallahi, kuraas la kala jeediyey. Jamaal, kuraas la kala jeediyey ayaanu iska khasbannay, soo maha? Oo kuwa dukaamadiisa u xiran, bani aadan furane ma laha. Maxaad leedahay, Jamaalow?
Wallaahi waxaan leenahay dee waxaa la yidhi ninkii cimrigiisu dheeraaday ma ahayd geel dhalayna waa arkaa, soo mahayn?
Geel dhalaayana waa arkaa.
Maanta daba taas yani magaaladii Oslo ama centerka Oslo saa noqonayo, dadku saa uga cidlo noqonaya, guryaha dadku ay fadhiisanayaan. Horta mahad waa mid fiican oo dee maadaama ay habboon tahay in, magaranaysaa, la raaco amarkii ka soo baxay dowladda ee ahaa sidaan cudurkan u faafin in guryaha la fadhiyo. Dadkii aad bay u qaateen waana aqbaleen. Marka wallahi wax dhinac aad iyo aad wax loogu farxo, laakiin haddana waa murugo.
Laakiin dee dukaamadaas yaa bixinaya kharashkooda, Jamaalow? Mise dowladda Norway waxbay haysataa waad leedahay?
Wallahi Dowladda Norway waxay u ballan qaaday inay bixin doonto 20 cisho soo socda cid kasta wixii ka baxa, ama dukaano noqoto ama qofka caadiga ha noqoto. Marka laakiin dee wadamada qaar ma awoodaan, laakiin Norway hadda way awoodaa. Marka Norway hadda wax dhibaatay ma jiraan, inkastoo xanuunka weli sii fidayo oo hadda ilaa maanta la sheegay qofkii shanaad ayaa ku dhintay laleeyahay, laakiin haddana u malayn maayo inay dowladda Norway ama dadka Norwegianka ay dhibaata ka soo gaadhayso muddadan ay xidhan tahay, magaranaysaa, suuqa ama dee meelihii laga adeeganayo. Dad badan maalmahada waxaa jirta in maalmahan dadka guryaha ka shaqeynaya laftigooda. Kulbay qof walba sidoo kusoo martay, qof waxaad arkaysaa laba carruur oo yarar haysta, guriga ka shaqeynaya, dhibta kala haysta carruurtii iyo waalidkii. Marka kulley waxay noqotay qof kasta waddanka jooga, xitaa odayaashii waaweynaa waxay dhahdeen waa markii ugu horreysay taariikhda dhacdo in, magaranaysaa, iskuullada Norway la xidho, meel walba la xidho, dadku guryaha ay fadhiistaan. Waa wax aan la filayn mahado, laakiin
Jamaalow, mucallim baa tahay, iskuulaadkiina waa la xiray. Waa markii ugu horreysay, soo maha, iskuul la xiray Norway?
Taariikhda forever waa markii ugu horreysay iskuul la xidho. Markaan maanta u dhigay dhalinyarta u dhigi jiray iskuulka aad buu faraxsanayo.
Maxaa ka farxiyey?
Qaar baa waxay kasoo galayeen Skype guryahooda iyagoo sirtooda iska saaran oo halka cashir ka dhiganayay. Xitaa waxay leeyihiin anagu sidan baan rabnaa ee magaraysa aanu ku dhigano guryaha dhexdooda. Waayo dee mahad wadaagta waddanka Norway oo waddan aad iyo aad xag horumar ka samey dhinaca teknolojiyadda, oo imika iskuuladoo kale inta badan wax dhibaatay ma dhicin, waayo ardaydii guryaha ku dhiganaya cashirkoodii Skype iyo waxaa jira programme loogu talagalo lagu wada xidhiidho. Ardaydii waa wada hadlayaan, macalinka wuu la hadlaya, cashirka waa loo sharaxayaa. Wax dhib oo saa usii badan ma jirto, inkastoo dee waxyaabaha qaarkood marka ardaydu ay samaynayso practice in loo baahan yahay, magaraysa, in wixii practical la sameeyo.
Laakiin Jamaalow, ma is leedahay ardaydu ma soo toosayaan oo galaaska ma imanayaan? Hadda iminka galaaskaaga Imsaad furtaan internetka aad ka furtaan?
Annaga waxaanu waxaas furnaaba waxa kaliya waa 2 saacadood keliya. Aroortii waxaa la furaa gelinka hore 10-ka ilaa koob iyo tobanka.
Marka waa Internetka?
Waa internetka, haa.
Galaaskaaga imsaa soo fariisanaysa? Awal imsaas imin jiray?
Galaasiga wala hadda waxaad moodaa berigi hore habsan bay ka jira, laakiin hadda way xiiseynayaan. Markaa waa wada diyaarba, 10-ka waa wada diyaar. Saacadda labaad in kalena cashir waxa weeye 1-da ilaa 2-da inta udhaxaysa. Xitaa ardaygii si fiican bay aad bay ugu faraxsan yihiin guryahooga joogaan halka ka soo galaan, wayna xiiseynayaan.
Marka
Isniintii oo kale mahado aad bay u adkaydo markii noogu horreysay, laakiin shalay ilaa maanta, maalin maanta ka dambeysa way kasii fiicnaanayaan oo programmyadii systemkii baa lala qabsanaya.
Iyagu ma is wada arkayaan mise adunba arkaya?
Gebi waa la iswada arkaya, gebi waa la iswada arkaya, waa la sheekeysanayaa, waxba la isku qorayaa. Ciyaalku waa tara, dhalinyartu waa la iscaaya, waa la isdacaayadeynayaa.
Xagee ka soo galaan? Waa page-kee marka ama page-kiina waxbarashada?
Haa, waa meel ay noo samaysay wasaaradda waxbarashada waddanka Norway aan ku wada xidhiidhnaa. Waa baa la dhahdaa Team Group oo qayb ka mid ah magarasa Hotmailka, halkaas ku wada xidhiidhnaa. Programyo fara badan lagu wada xidhiidha ayaa jira, laakiin qaar baanu isticmaalnaa dowladdu ay noo soo iibisay oo lacaga qaaliya, laakiin si fiican loogu wada xidhiidho, si fiican la isku maqlo oo wax dhibaatayna ka jirin mahado.
Maxaad leedahay markaa? Isbeddel baaba dareemaya, ardayda waxbay baranaysaa.
Wallahi nin gabadha haysata waaxda ka shaqeeya iskuulka waxay bay igu tiri hadda kadib, maadaama aad ardaydiina ka heleen, macallimiin badanna ay ku faraxsan yihiin waxbarashada, qaar waxbaan ku qaadan doonaa guryaha mustaqbalka soo socda, ayay igu tiri maanta.
Adiga markaad eegto macalinimadaada markii aad joogtay galaaska carruurta u dhigaysay halkan, keebaad is leedahay way ku habboonan tahayba?
Wallahi la qabsi baa horta waxay ku xidhan cashirka aad dhigaysa markay noqoto wax theory oo kale, ma garanaysaa. Ani tan ay fiican oo gurigeena isku jooga maaragtay ciyaalka laga wada cashirka ardayda u sharaxaysaa, laga wada sheekaysanaya, waxba laga qabanaya. Laakiin maadaama aanu qaybtaa ka shaqeeya, ma garanaysaa, qaybta farsamada gacanta, kulley waa muhiim annaga inaanu kulanno oo dee wixii la sameeyay la qabanaya shaqadii gacanta laga qabto oo practicalka la sameeyo.
Ma is leedihiin dhallinyaradu in ay sidee u soo gudbiyaan inay imtixaankii ka shaqeeyeen casharkii iyo in kale, sidee u soo gudbiyaan?
Mahada waxay soo gudbiyaan waa la wada xidhiidhaa. Markaa meel aan ku wada xidhiidhnaa jirta oo laga bixiyo casharka, halkaas kusoo celiyaan. Markaa system caadiya la raacaa. Aad iyo aad bay markii horba damahada waad ogeedo waddanka Norway xagga teknolojiyadda aad buu ugu horreeya. Ciyaalku waxay isticmaali jireen wax loo yaqaan iPadka, internetka aad baa loo isticmaali jiray, wax loo yaqaan digital education wax la dhahdo aad baa loo isticmaali jiray. Maantana fursad baa loo helay. Marka waxaan rajaynayaa waqti dhibtan maanta dhacday laftigeeda mustaqbalka soo socda dhinaca waxbarashada inay wax badan ka bedeli doonto.
Soomaalida markaan waxaad weliba degan tahay xaafadda Soomaalida u badan tahay, iyagu ma dareensan yihiin in ay xanuunkan uu khatar ku yahay bulshada oo in tahay in laga xaroodo ama inta laga fogaado kulanka bulshada, gaar ahaan Soomaalida?
Mahado Soomaalidu labaan u kala qayban karnaa: dhalinyarta ku koray waddanka ama dadka waaweyn. Dhalinyarta oo kale, ma garanaysaa, sida caruurteena oo kale ma ogola guryaha ka soo baxaan. Waxay ku leeyihin waxaasana la yidhi, amarkaasana la soo siiyey. Markaa guryaha ay fadhiyaan ma soo baxayaan. Systemkii iyo wixii dee ay ka dhegeysanayeen, ma garanaysaa, telefishinka ama taladii iskuulka soo siiyeyna way qaateen. Laakiin dadka waaweyn waxa aad mooddaa inay ku adag tahay. Oo waan xasuustaa shalay nin baa wuxuu doonayay inuu salaamo. Marka waxaan ku nihi xanuunkan baa jira, dee si kale isku salaamna. Marka waa xanaaqay markaasi. Marka dad badan bay waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin, magaraysa, waxan waa wax dhiba ma jirto, xilligii Ilaahay kugu talagalay baad dhimanaysaa, wax laga baqaa ma jirto. Laakiin inkastoo wasiirka gabadha waddanka ra'iisul wasaare baa tiri, magaraysa, dadku inay baqaan ma ay panic qaadaan ama ay cabsadaan, haddana waxa weeye dee wax walba waxay fiican tahay in laga hortago oo taladan ay bixinaysa wasaaradda caafimaadka kale in la qaato oo si unu xanuunkan u fidin, magaraysa, in la ixtiraamo waxyaaba dadka ay isticmaalayaan ama taladii la soo jeediyo aad bay u fiican tahay. Marka dadka waaweyn ee inta badan Soomaalida iyo inta badan waxaad moodaa inay ku adag tahay inay aqbalaan yacno systemkan dadka la raacayo waxaa ama habkan la isku salaamayo ama sida loo kala fogaanayo ama dee tusaale oo kale masaajidkii oo la xidho yidhi ayaa salaad lagu tukan, way ku adagtahay inay aqbalaan.
Sida markaad masaajidka waa la xiray la yiri, maxaad soo bowsato? Maxay dareemayaan? Maxay falcelintay gudbinayaan Soomaalidu in masaajidka la xiro? Waayo Carabtiiba waa la xiray masaajida badan. Maxaa keeni kara Soomaalidu inay falcelin ka keenaan?
Wallahi maada Soomaaliya oo kaliya ma dad badan oo magaraysa aan weligood dee aanay soo marin masaajid baa la xidhay ayaa hadda la xidhay masaajidii. Marka masaajidana dee markay dowladdu soo saartay amarkaas waa lagu qasbay in la raaco. Laakiin dad badan baa maada waxay dareemayaan cidlo, maadaama ay ahayd dhinaca socialka oo kale, qofku inuu asxaabtiisa la kulmo, maqaayaha u fadhiisto, masaajidka uu kula tukado. Dad badan baa hadda waxay dareemayaan cidlo oo guryo ku cidlaysan oo maanta aan cid usoo adeegta la haysan, cid ay la hadlaan haysanin oo dhibaata haystaa jirto. Dad badan baa dareemaya maada inay dhibaata jirto. Siba waalidiin badan waxaa arkay kusoo qoraya, magaraysa, Facebook ama internet kale: carruurtayda casharaa loo soo dhiibay, cid ka caawisan u baanaya na caawinaya. Marka dhib badan waa jirtaa oo la dareemi karaa dhinaca socialka oo kale ama dhinacii dee noloshii caadigee socoto markii la istaagtay maado.
Jamaalow, Soomaalida waa tan la yiri yaan la isku imaano 50 qof wixii ka badan, 10 qof ka badan yaan la isku imaanin. Hada waxaan soo maray meel ay Soomaalidu imika Laga yaabaa inay 75 degan gudaha maan gelinoo dee anigu sharcigaan ilaalinaya, laakiin waxaad moodaysay inay iyagu aynan diyaarba u ahayn, waxanba ka dhacsan inay leeyihiin wax iska ruwaayada. Weliba kelmada ay isticmaalaan oo iminka halkan aan ka sheegi karin oo ayaa jiro bulshada ay u isticmaalaan, waa dadkani waa diin laawayaal iyo waxyaala aan iminka igu adag tahay. Sideeba markaa maxay u qaadan la'yihiin amarka waddankan, maadaama ay degan yihiin, in la yidhaahdo war guryahiina jooga ama haddaad kulmaysaan si gooniyo laba laba, saddex saddex, idinkoo weliba mid mitir isku jirsanaya?
Waa sidaan ku sheegay ma dad badan waxaa jira ay ku adagtay inay xitaa fahmaan dhinaca luuqadda oo kale ama ay fahmaan oo aad uga adagtahay baa jirta. Laakiin haddana waxa weeye imika dee Norway oo keliya maaha, adduunka o dhan bay ka dhacday. Jabuuti oo kale waxaan maqlaya magaraysaa Isniinta wixii ka dambeeya waa la xidhaya iskuullada. Meelo badan baa mahda oo wadamada muslimka ay saamaysay arrintan oo iskuulladii la xidhay oo dadku guryahooda ay fadhiyaan. Marka waa mahda wax dee qofkani waa gaal ama waddan gaalaan joognaa ku xidhan maaha. Waxaan waa wax dabiici oo adduunyada kusii firdhaya. Waana markii ugu horreysay magaranaysa aynu aragna magaranaysa xanuunkan inuu dee halkaa gaadhay. Mar dhowd waxaan daawanaya mahado Adna Aadanoo ka hadlaysa xanuunkan iyo dhibaatadiisa. Marka meel walba wuu gaadhay. Marka cid la odhan karo magaranaysaa halkan buu ka boodaya markaa ma jirto.
Intee leeg baad ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Norway joogay iyo ardayda kale ee caalamkaba ee Soomaalida aad siinaysaa?
Wallahi talada siin waxa weeye, inkastoo iskuullada la xidhay loo qaadan in magaranaysa inay waxbarashadii istaagtay, ha laga faa'iidaysto. Qofka u suuro gelaysa magaranaysa waxbarashadii waa diyaar, internetkay ku jirtaa. Marka yaan la seexan oo la dhayalsan, waayo imtixaanaha soo socda, sidana xaaladdu ma ahaanayso. Marka waxaa la waqtiga laga faa'iidaysto oo casharadiina si aad u dhigan karaysaan ama sidii macquuleed qof walba markaa uu awoodo ha u dhigtaan. Dhalinyarada casharkooda inay istaagin. Markaasi dhalinyarta kale walaaladiina ama ciddii kale markaa macquulana ha la caawiyo dhalinyarta kale, siba carruurta dhigatay iskuullada hoose ama kuwa dhexe aad bay ugu baahan in la caawiyo markaas inuu markaa aanu waalidku caawin karin mahado.
Aad iyo aad. Bal waan mar dhow socon yaro socon doonaa annagoo markaa bal magaaladana yaro eegi doona siday kuula muuqato iyo cidlada magaaladuna nooga yaro sheekeyn doonaa.
Wala mahad, waxaan maqli jiray meeshaas waa bando. Marka qolooyinkii baryaha waxaan maqli jiray meesha magaaladaas waxaa laga dhigay bando, waxbaa bando, laakiin bando rabaaniyaa ka dhacday meesha.
Waa gartay.
Wadii arkayda laisma baxay.
Waa wada xiran yihiin, Jamaalo.
Saan hore u sheegnay, meeshan waxay meelaha ugu buuqa badan leh ama ugu sumcadda badan leh magaalada Oslo, waa centerka ugu weyn magaalada Oslo. Waad arkaysa labadiinoo keliya dhex jooga.
Wallaahi qof bani aadana, Jamaalow, mee dadkii albaabada laiskugu laabay magaalada Oslo oo albaabada u xiran, aniga iyo saaxiibkay Jamaal oo iyo magaaladii Oslo. Jamaal waa macallin, wuxuu macallin ka yahay iskuulaad secondary school magaaladan. Jamaal, qof bani aadana magaaladii ma socoto, waa adiga. Tareenkii waa cidlo, soo maaha? Waa Jamaal iyo keligii oo magaalada aan kula kulmay iyo isagoo lugeynaya magaaladaad arkaysaan. Macallin Jamaal, dareenkaaga waa sidee, Jamaalow?
Dareenkaygu wallahi waxa weeye de waxaan la arki jirin baan aragnay maanta. Waad ii arkay, magaaladii waa bando min Allah waa ku dhacday, cid bilaadana suuqa maraysa ma jirto. Waana saacadii ay ugu shidaan jirtay magaalada saacadaan oo kale. Markaa ma hado waxaan leeyahay kulley amarkii wasaaradda caafimaadka la qaatay, dadku guryahoodii joogaan.
Oo basaskii iyo cidba ma korsaneen.
Waxay ku leexaysaa kaasoo kale
Qof bani aadan oo saaran male, Jamaalow. May, wallahi qof baa saaran.
Waxay ahayd xilligan baaladan jam bay ahaan jireen, marka la fuliyo xoog baa lagu fuli jiray, laakiin waad arkay maanta cidima saaran.
Aad iyo aad.
Marka hudheeladii meel walba hudheeladii ugu waaweynaa waad arkay waa cidlo.
Yo markaad cabbaar socotaad mid arkaysa ama laba qofood.
Saasay.
Oo magaaladii Oslo oo haabanaysa saaxiibkay Jamaal, qof bani aad. Jamaalow, Karl Johan waa centerkii shaarac magaalihii magaalada meeshan aad arkaysaan.
Galaas magaasiin waa meel ugu caasira magaalada, hadda cidima joogto. Mahado armaa labadan la qabtaa.
Waaba yaabanahayba, waxaan la yaabanahay. Bal Jamaalow, imika halkan waa boqortooyadii baan u soconnaa iyo weliba Stortingihii ama baarlamaankii, streetkii aan ku soconnay caanka ahaa Karl Johan. Human bani aadana jooga ma jiro. Where are they? My goodness me. Waa magaaladii Oslo. Waa Mahad Cabdulle, waa saaxiibkay macallin Jamaal Axmed oon isa soo raacno isre bal coffee meel fadhiista ah, meel la fadhiistay, meel wax laga cabo haba yaraatee iyo magaalada qof bini aadanoo socon ma jirto. Albaabadii saasaa laiskugu laabay. Wayna kaa walaalkiin Mahad, albaabadii sidaasaa laiskugu laabay, way xiran tahay magaalada ood aragtaa. Waa aniga Jamaal, wayna kaa, waa aniga Iyo Jamaal.
Ha, waxaan maraynaa magaaladii oo ay ku dhacday wax loo yaqaano bendo aan idina joogin. Marka naga sareyna ma hadal labadeen caawana inoo sheegta magaalada.
War caawa malaa annaga noo shidan tahay.
Innaga inoo sheegta, innaga ku haysana saaxiibo. Marka waxaan leenahay asxaabteeda halka nagala socda.
Aad iyo aad. Wayna kaa waa magaaladii Oslo. Qof bani aadanana ma joogo. Maxaanu samaynaa? Waa iskaga lugayba, waa ila lugee Oslo.
Ini wax waaban cabsanaya, baqdin baa gashay.
Waad cabsanaysaa malaha.
Maxaa jira? Maxaa siya?
Ila lugee Oslo.
Ha, ila luga Oslo iyo dee maxaa la yidhahdaa coronaviruska iyo dee nidaamka cusbaada soo baxay, waxyaaba badan baa mahadowda.
Waa inaan la dagaalanaa.
Waa ina markaa dee wakaa.
Aad iyo aad.
Kulley inkastoo la mahado guryaha fadhiya, haddana de kulley waa laga maarmaan.
Ma wallaahi anigu 2 cishaan guriga fadhiyo.
Hawada la yar qaato.
Imika hawada waa inaan soo qaataa. Aad iyo aad.
Yes.
Yes.
Which country you are coming from?
Somalia.
Men dere bor her i Norge.
Vi bor i Norge.
Okay.
Yeah.
You can speak English. I'm from
So, of course I speak English. Wata Oslo. Jamalo. Oslo wata de.
Wallahi dabadii arkaya ma hadal ma baxna baa la yidhi, waxa dhacaya dee la kaa sheegay mise ma hadal.
Bini aadan socda laba laba qof, laba laba qof baa socda keliya. Laba laba qof oo soo halaabay. Believe me, halkan waxay ahayd shaaraca ugu wanaagsan, laakiin annagu waa nasiib wanaag ooba ila lugee, cidlo ku lugee.
Mahado, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Dee kulle waxaan malaynayaa waxaa waddankan muddo adag aan la sheeganayn, waqtigii kulle sheegi mayne, laakiin muddaad ku nool waddankan.
Waa gartay.
Markaa ma islahayd ama ma u aragtay magaalada Oslo sidan oo kale ah?
32 sano Oslo joogay oo markii iigu horreysay, Jamaalow, oon la kulmo sidan runtii. Oo markii iigu horreysay.
Ma filaysa laakiin inay soo dhici doonto magaalada Oslo inay saac noqonayso saacadan oo kale?
May, may.
Yani waa 6:30 galabnimo in magaalada saac laba noqonayso.
Weligay kuma fikirin, really, waa markii ugu horreysay.
Waxyaabaha qaarkood waxa weeye waxyaabaha mucjisooyinka iska dhacay ka mid tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Inay saasi dhacayso, inay dhacday.
Welcome to the new world. Laakiin alxamdulilah, insha Allah waa laga dabaalan doonaa. Waana ka xunnahay waxyaalaha Italy ka socday, Jamaalow. Waxaa jibla China oo meesha cudurkan iyo viruskan ka bilaabmay ay tahay, haddana way ka soo kabeen, waayo dadaal iyo xoog bay geliyeen. Marka Talyaanigu insha Allah khayr bay noqonaysaa oo iska hagaagi doontaa waddankan, inkastoo waddan yar yahay oo dadaalayaan dee iyaguna Norway.
Kolley Dee mahada wadamadii waxaa lagu lahaa dee awood iyo teknolojiyad iyo cilmi bay hayaan. Waxaan malaya wax ka yaabiye bay arkeen moogta.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa laga yaabaa in mustaqbalka lagu xisaabtami doono inay dee tanoo kale dhici karto.
Insha Allah.
Maadaama la filay marka hore tana dhacaysa. Marka mahada, maadaama dee magaalada Oslo in badan joogtay, bal ka waran xaaladda sida u saameysay mujtamaca dadka ku dhaqan magaalada, dadka Oslo joogo kale?
Wallaahi Wallaahi dee way saamayso sidaad sheegaysay, adaa macalina waqta ardadii imika iska wada fadhiyaan guryihii. Dee dad badanoo waxaa jira sidaan maqlay ay yidhaahdeen ba annagu guriga joogi mayno because ama xaaskii ama odaygii baa dhib ku haya ama waxyaalihii istusayey qofka ay kala maqnaan jireen, saacadihii kala maqnaanayeen. Jamaalo.
Marka Waxaa leedahay waqti baa la isku helay.
Waqti baa la isku helay, markaa khaladkii labada qofood ayaa halkaa ka soo baxaya.
Mahaado waxaan maqalay maadaama ad ka shaqaysa bangigan, bangiga ugu weyn waddanka Norway loo yaqaano Postbanka, waxaan maqlay dhibaata soo gaadhay dhinaca bangiyada. Bal arrinteeda ka warran dhinaca dhaqaalaha.
Wallaahi Jamaalo, DNB ga iyadu waa waxa ku dhacay bankruptcy, waa lagu kala tegey haddaan kuu sheegayaa. Marka waxaan u malaynayaa in albaabada laiskugu laabi doono. Annagana dee pensionkayga iska soo dhawo, iska soo duceeya, 2 sano unbaa haraya. Bulaxaar baad igu ogtahay, waad ogtahay Bulaxaar.
Marka bal maadaama dee bangi aad ka shaqayso, sideeba bal maalmihii dambeeyey sidee ahayd? Ma lacag badan ayaa lagaga baxay bangiga?
Ma wallaahi ha, nin walba madaraas ku geystay lacagtii. Ku geystay.
Hoosaa la gashay markaa maado.
Nin walba hoos u gashay madaraaskii maaragtay, nin walba furaashkii hoostiisii ayuu geliyey lacagtii.
Waxa kaloo Ma hado meelaha qaar ku arkaya hay'adda dadka gargaarta dadka waxba haysan maarta inta badan in dad badan ay lacag ka soo codsadeen maadaama ay warwar badan uu jiro, dad badan shaqadii laga joojiyey. Markaa tusaale ahaan kale dhinaca dhaqaale oo kale maxaa sileeyahay, maxaa soo gaari kara waddanka Norway?
Wallaahi waa waddanka Norway lacag buu haystaa horta, waa plus buu ku jiraa. Dee lacagtii oilkii bangiga taalin baa qaar la soo qaaday. Iminka waxaa la sheegayay inuu 100 bilyan ku deeqay, uu yidhi guryihiina jooga. Dadkan hadda dukaamadii o dhan way xiran yihiin, Jamaal, gaar ahaan way xiran yihiin kafeeyadii oo dhan. Marka Norway baa tiri, dowladdaa tiri annaga kabayna. Waxaana cajiiba xisbiga waddankan haya iyo kuwa ka soo horjeeda intaba waxay isku raaceen, waa markii ugu horreysay mid noqdeen, ay go'aan ku gaareen. Dee gacantan aad arkaysaa ha la yaabin, waa bac baa ii xiran.
Ana inteedu iska caadi walaalkii waa joogaa.
Maya, aniga waxa weeye labadaba way ii xiran tahay.
Labada ku xidhan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, Ilahina badbaadiyaa leenahay marka.
Iminka waxaanu joognaa Stortingkii, qof waa baarlamaankii oo ka naga hore naga hooseeya, qof bini aadan ma joogo. Waa noqonaynaa, waayo waa cidlo saad u arkaysaan.
Qof bini aadana ma joogo, Jamaalo.
Weliba halka waxaa ka muuqata boqortooyada waddanka Norway. Waad arkayda, wax dhaqaaqaya ma Ha, markaa muddo jirta hal qof ka gudbaya.
Ma jirto. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Asxaabta waxaa leeyahay la soo duceeyo, nin walba Ilaahay meeshuu joogaa ku nabadgeliyo.
Jamaalow, maasha Allah, waa soo noqonnay horta Bulaxaar iyo Berbere iyo waddankii iyo Somaliland, dhulkii waddankeennii waa soo noqonnay. Maanta waa annagaa joogna carrigii Norway, waanu ku noqonaynaa insha Allah. Julyna waan ku noqonaynaa, saad sheegayso maha, Jamaal?
Wallaahi Ilaahay ni garsanayna xaaladdu sanadaan ma sanadkan waxaan malaya xaaladdu inay sahlanayn. Marka waxaa leenahay horta insha Allah hawshan hadda jirta Ilaahay ha fududeeyo. Marka diyaarada la helay adduunku nolol ku soo noqdo.
Aad iyo aad.
Markaan baynu gaan gaari karnaa insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah, khayr baan isku ognay. Aad baan ku salaamaya, Jamaalow.
Qof walba waxaa leenahay Ilaahay meesha ku nabadgeliyo. Marka xaaladdan waxaan rajeynaya inay caadi noqon doonto insha Allah maalmaha soo socda. Asxaabteeda waxaan leenahay waad salaamaya meel kasta joogtaan. Sidaa isma dharna saaxiib. Iska waran.